Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaq Bariweyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata qabiilka ay wadnin sheeg baa lankaas walaalka maaji may leeyahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka, ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raad jooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay shan qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaan u tagnay ninkii oo waxyar ka soo haray, welina gubinayo, waxyarna ka soo hareen, qof la joogtana aanan jirin, keligiis ah. Ninkii aan dabkii aan ka daminay, isagaa dhammaadayba, wax yar ah ka soo haray. Ninkii aan sidii maamulkii aan ka soo qaadnay aan ku aasnay. Arrintaas markay dhacday waa soo baxnay, magaaladii aan soo galnay. Magaalada markaan soo galnay waxaan aragnay meel walba oo video yaalaan oo la duubay oo lagu dul qaylinayo, ninka dhagax ku dhufanayo, wax alaal wixii la arkayo. Waxaan la wadaagnay madaxdii naga saraysa. Madaxdii markaan la wadaagnay, amar waxaa nagula siiyey ilaa iwa ilaa in dadkii meesha lagu arkay nolol i geeraba aan ka keenay. Habeenkii aniga ugu dambaysay, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo taliyaha oo qadka iskula jiro yaa waxay igu amreen: hadda intay joogtaa Wallaweyn, dhaqaaq, 24 sano gudahoodii haddii dadkii dad ka mid ah oo falkaas geystay aad saldhigga keeni weyso, adoo saldhigga ku jira aan kugu imaanaa. Habeen ay tahay waa istaagay, waa labastay, meel walbana waan wargeliyey in dadkii aan keenayn. Guddoomiyahan la wadaagay, wuxuu iga amray inaan shaqadii aan sii galno. Laamihii amnigii nala shaqaynaya dhammaantoodaan u sheegnay. Waa baxnay, waxaan tagnay meeshii falka ka dhacay, meeshii oo waxaan tagnay laga kala qaxay, wax yar oo qoryaalay ah ay meel walba joogaan, ayagana naga dhuumanayaan.
Okay, haddaan intaasaan kaa soo tagno, nimankaas dee waxay geysteen ficilka meesha ka dhacay. Ficil wuxuu ahaa Soomaali oo dhan iyada uga naxday. Ficil wuxuu ahaa aanan weli aynan arag, nagu cusbaa, ficil nagu cusbaa yuu ahaa. Bal qof miskiina aad gacanta ku hayso, gacantaada ku jiro, waxaad doontaa ka samayn karto, aad xiri karto, aad ciqaabi karto. Maxaa keenaya in madaxa baangad laga dhufto, gacan laga jaro, lug laga gooyo, mooto lagu daba xiro, marka jirkiisa qayb qayb loo gooyo, kadibna haddana la sameeyo in intii la xiro Dab lasoo qaado, geedo lasoo guro, lagu duldaadiyo, la gubo. Damiirka intaas la eg, xitaa qofkaas dadka hadda islaamnimay sheeganaya, qofka hadda saas sameynaya islaam ba ahya kuleeyahay. Islaamka waxaa lagu ogaa naxariis baa lagu ogyahay, qofka muslimka inuu naxariis badan yahay ayaa lagu yaqaana. Laakiin islaam aan naxariis aan lahayn waxaa arta sameynaya, wallaahi ma naqaan. Dhacdadaas marka Wallaweyn ka dhacday aageeda tuulooyinka ku dhow waxay noqotay dhacdo dadka Soomaaliyeed ee aad ay u argagaxeen dal iyo dibadba, ilaa xitaa dadka qaar ay ka quusteen dheen war waddankan waddan la aadi karo ama maanta soo dhow ma ahaba, waddanka waddan soo dhow ma aha. Aad baa looga naxay, aad yaa looga naxay. Waxay noqotaba arrinta ayada nimankii maanta waa la xukumay, waad maqlayseen. Allahayka Allah nabiyaka Maxamed iyo tiimkiisii kuwa lamida la socday waa iyaga waa toogasho, waayo waxaa lagu helay isagoo uu leeyahay nambarka walaalka sheeg, waayo waxaa la rabaa in walaalkiina intii lagu raadiyo isna sidoo kale isna lagu sameeyo la dilo. Laakiin kuwii kale ee la joogay hor dadkii dhowr qayb ahaayeen, qaar way hubaysnaayeen oo dadkii dhibkan geysanay ahaayeen, qaarna way usoo daawasho tageen, qaarna iyagoo meesha marayo may dheheen bal waxan aad fiirisid. Sidaada macallinkii oo kale wuxuu yidhi anigu meesha marayo oo khubad u socdo yaan meesha u imaaday, waxba kama qaban karo, waayo dee mooryaan hubaysan qoryo haysata oo qamaamaysa kama qaban karti. Laakiin lacalla in isku dayaal u dha war walaalayaal bal waxan diinta ma ogolay bal iska daayay, shib buu ka dhahay. Adi waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday inuusan kiiskan wax shaqo ah uusan ku lahayn, dadka waddada marayay un uu ahaa. Laakiin kuwii mootada ku jiiday min 5 saan loo xukumay, waa la ciqaabay. Kuwii mataqaanaa soo qabtay dhibkan ka dambeeyeyna iyagana waxaa la sameeyey hala toogtaa la yiri. Kuwa baxsada marka ilaa hadda kuwa ayaa baxsad ah oo iyaga lagu raad joogaa. Dhacdadaas markii halkaa ka dhacday, haddee kadib dhacdooyin fara badan oo ka daran baa dhacayba, dhacdooyin ka daran ayaa dhacay iyaga laftooda. Dhacdadii waxaa dhacday gabadhii Saabiriin oo hadda baraha bulshada si weyn ugu jirto, oo xubnaheeda mataqaan mudo in la ganacsanayay, oo iyadana jirdilka artay, dhibaatada artay loo geystay, muuqaalada musalsalka ay noqdeen, aada looga naxay, masaajida laga istaagay, meel kasta laga qeyliyey. Waddankan waxaa la leeyahay muxuu la degi laayahay, dhibaatada haysata waa maxay waddanka? Dee waddanku dhibaatada haysata nin kasta matala waa fahansan yahay. Dad wax magarato ah dhibaato ay sameynayaan oo cid gacan ka qabatan aysan jirin baa dhibaatada yaa ku wado. Haddii waddankan dadka dhibaatada ku hayo ee wax magarata gacanta laga qabto wuu degaya. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay qofkii wax magaratada waxba garanaynin ee muxuu ahaa camayga ahaaye dhibaatada waddanka ku hayay ee daalimka ahaa yaa garab loo yahayba, garab baa loo yahay. Qofkii madluumka ahaana waxaa weeye waa lasii dulmin, kii daalimka ahaana garab buu helayaa. Meesha xadiisku uu ahaa walaalka haddii uu gardaran, haddii la gardaran adu gargaar, hadduu gardaran yahay asaga gardarro uu wado gacanta ka qabo, war ay darantay dadka banaanka ka mardhay. Haddii la gardaran yahay mataqaana uu heeli, labadu asaga heeli u tahay. Laakiin maanta Soomaaliya saas ma taagna. Waxaa weeye qofka laga gardaran yahay ama qofka la dulminaya aan dhehe ee dhibaatada lagu hayo in lasii dulmiyo, in lasii dulmiyo isaga oo asaga la dhibaateeyo weeye. Waayo taas markii la sameeyo taasa heer lagu gaari karaa baa la yaa rabbi. Waxay noqotay insha Allah arki doonaa. Intaasa muuqaalka kusoo afmeeda wadaaga saaxiibadii.